Waa maalin inagu xusan haddaynu nahay ehelka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa maalintii, waa leylatu micraaj. Xalay iyo maantaba waxay noo tahay maalin khayr badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalmaha iyo maalmaha dambaba in Ilaahay kuna khayr qaba inoo sameeyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in ehlu sunna waljamaaca iyo ehelka rasuulkaba inta xawdka rasuulka ka cabtay Ilaahay naga dhigo, xawdka xabiibka Maxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh in Ilaahay naga yeelo. Culummada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee soo dhoweysayna iyagana aad baan u salaamaya. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida kale ee halkan ka soo qayb gashay ee farxadda inala muujinaysana iyagana waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin weyn. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman kasiiran daa'iman ilaa yowm iddiin ayaa Ilaahayna faray subxaana wa tacaala. Nabigeenu sharaf iyo karaamo iyo cismi buu muday iyo weyneyn aynu weyneyno leylatulciraash iyo xuska rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Inta xawdka rasuulka ka cabtana Allah inaga yeelo. Waxaynu u ducaynaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Calaya. Qarankan barakaysana Jamhuuriyadda Somaliland wasiir ehlu sharafa oo muxubada rasuulka waxaynu ugu dambeysay Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi raximahullah, wasiir ayaa inoogu dambeeyey. Waxaa inoo xigay madaxweynaha hadda la magacaabo ee doortay Ilaahay inoo keen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa inoo magacaabay Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Calaya oo ah afhayeenka xukuumaddana wey Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland. Ilaahay waxaynu ku baraynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaa uu u baxay in Ilaahay inoo soo nabad celiyo. Madaxweyne khayr qaba Allah inooga dhigo, madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u shaqeyna Allah inooga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.